Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka walbarashada oo toddobaad walba maalinta siinka kooya warbaahinta CBB. Toddobaadkan barnaamijka walbarashada mayba martiinka eh gudoomiyaha midowga ardayda Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq Cabdi Xisaaq Jaktoon. Mayban walku weydii doone habsaman dareero ku shaqada midowga ardayda. Gudoomiye, marka hore ka dhawa warbaahinta CBB, adoo ninka warbiyaasa shaqada guud oo sahay hadda midowga.
Eed eedaan mahadsanta, Shamso, eed eedaan ka dhaho warbaahinta CBB. Midowga ardayda Koonfur Galbeed horta waa urur oo nahay la aas-aasay 2014, waana ku kuwa fikir oo nahay dhalinyaro reer deegaanka ah oo xilligaasi insheegada walaa isniyaalkii hore insheegada magaalada Baydhabo jaamacadaha may karaan Xamar iska aruursadeen yaa intii aan iskooyan mayba fikir ka dhalatay inii oo nahay aas-aasan urur oo lanka danayo bulshada oo reer deegaanka ah laka orient gareeyo silamida in sheegada jaamacado walan ku weydiiyo si oo nahay in sheegada lan adkay. Ujeed ina may bahay ini oo nahay ardayda reer Koonfur Galbeed laka saacida, garab lakasi, jaamacadna laka jeey ki walan awoodan in sheegada contribution laka ruriyo, garab lakasi, urur saas waay.
Sanadii had gabagabe eh may shaqaysan hadda qabateen ula taabado kor?
Horta eedeeda mahadsanta. Ana bili lamaad oo inshegada lama maraas yaa inshegada si kumeel gaar ahaan halka linka dhiibi. Taariikh 5 markii hayti mayba suubinahay yani shakhsiyadda inaan la kulmo gudoomiyaalka iskuulaadka. Then inshegada mayba bilawnay inay oo nahay iskuulaadkii inshegada babooqana. Intaas kureed taariikh 15 xilligii haytana mayba magacaabo ahayn xubnihii guddiga ku shaqey lahay oo qaarkood degmooyin ah iyona inshegada xubnihii oo anay la shaqey faday. Intaas kureed mayba bilaawnahay tababaradii oo midowga ardayda Koonfur Galbeed horta bila ka ogaay oo ah ini oo nahay ardayda form fourada ah tababar lan qobada si oo nahay inshegada imtixaanaadka walayo in iyo walaha socda an ogaadan iyo weliba kuwa siidada unagoona tababaradaas ka qobadaani dhammaan Koonfur Galbeed meelba una inshegada xukuumadda aan roogdi, meelaha qaar oo degmooyinka qaar inshegada weli dowladda ma haysata system waxbarasho toos ah ma ku jara, laakiinse inta bir roogani ununa may dadaal ku binayni un oon haysuubina ugu yaraan arday diiras inshegada 2500 arday ka dhow iyo inshegada may baan qabanaya tababara oo inshegada capacity building lanka suubiyow si imtixaanaadka iyo iyo waxyaabaha si timekii un ku faa'iidaysan waqtiyada oo nahay inshada ardaygu akhri kor xilliyada, yani intaasi yaa inshagada qobadkaana kumid haay. Silamada inshagada mayba qabanay dooda cilmiyeeda oo iyadan fara badan qaarkood aday bahriiri ku hayti. Silamada inshagada may kala qabanayha hadda xaaladan la rooga inshagada fatahaadii markii koytay mayba bilawnay ini oo nahay inshagada garaan aruurin unuga arday fasal koowaad ilaa iyo nahay inshagada dugsi sare kuliyo hal hal door nus door lambare ugaas kuusan si unan ka caawin walaaladan oo nahay dhibaataysano oo nahay inshagada kaamka roogan si plastic lanka gada walanka ilaa hadda kuusan weli wal majeyna, laakiin ma fadahayna maalmaha dhow natiijo filan inaan saarna. Waxyaabaha qabanay oo eed qiimo badan mayba kumid ah mayba arday oo nahay 38 arday ku badan iyo dugsi sare jeeni iyo dugsi dhexe iyo niska jaran. Salamada insha arday 105 ardayna jaamacada jeeni sanadkan. Salamada mayba qabanay tababaro oo nahay oo markii ardayda iskuulka dhamaayan oo la kajeeyo inshagada jaamacada intii on deerna orientation ardayga markii dugsi sare dhamaayo waxyaabaha is dhibo mayba kumid ah maadisa doordaas inta wal ku bilaawaas. Mayba suubinay la taliyaal weyn oo Sheekh Aadan Sheekh Saciid ay kumid assembly ay kumid in weerni ardayda in isku weerni tababar guud qabanay oo nahay ardaydaas ku faa'iideysadaan qaarkood insha shahaado sharaf siinaysa oo nahay aqoonto iyo waxyaabaha muddo firfircoonida dareegnay. Ardayga markii uu jaamacadda kabeer waxyaabaha uu baahan yahay baa kumid ah ini oo nahay si CV diyaarso, si presentationada diyaariyo, salamadaas waxyaabaha oo nahay bulshada intii dugsi sare dhamaayay jaamacad koysiisan ogaad intaasna noqdaan ilaa haddana sii wadna helaan.
Maartay fatahaadadu madi kooyen dhaqaale aruuriyo ku bilaabnay, ma iskuulo gaaraya diiradda saarasana mase iskuulaadka dhammaantiyo Baydhabo ka yaalana ku aruuriyaasan?
Horta inshada dhaqaalaha lama shay Dhammaan iskuulaadka dhan ba insha horta shaqadan inay nahay dhaqaalaha ku aruurina, even hataa bareefadaha hataa ma dhaafahayna. Iskuulaad qaar unan sayna jaraan, sababta unka seeda mayba kumid ah guddi kale oo nahay oo dhalinyarada degmada ah yayoona inshagada maalin una barnaamij inta kuwadna yoona ku warhayn, yoona may bilaaban inshagada qaraan iskuulaadka seexdeen. Marka iskuul oo nahay shalay le inshagada maamul ilan seeday qaraan lagu aruuri, haddana geeka intii unan seeno qaraankii isla kii shalay le shanglar hoogaa walaal tan la fadaayna meel bay muhiimad in bulsho walan qobad meel walaalaan seedan maseen, laakiin meelihii kale oona iyo biyo seen iyo geekulay aruureen geekas walaa ku dambe intii beedlan seen una seen haddana weedna insha Allah qaarka walaalan dhima weli, laakiin weli kasii guda jar.
Meeqasan iyo midowgun aasaasin?
Midowga ardayda Koonfur Galbeed hore bikin sheegay may baa la aasay 2014 mise 2014 la asaasay, may baan la ka asaasay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro reer deegaanka oo nahay reer Baydhabo ahaayeen oo inta dugsi sare ka dhamaayay Xamar seeday iyo fikirkun ku kooy ini oo nahay bulshadii walaa reer Baydhabo mise reer Koonfur Galbeed ardaydii ah ini oo nahay meel niskasheena isku warqaban, in is dhawaadan, iswalaaladan, si oo nahay in shayada lanku talada aayaha iyo mustaqbalka ardayda, si kii tabar doonna in shayada lan sii saacid.
Waayahay gudoomiye, maadaama waqti badan ururkan soo aasaasan, may diiday intii gabar gudoomiye ku nagata?
Eed iyada mahadsanta. Horta inshada hadda gudoomiye ku-xigeen sida dastuurka midowga gormeba gabara gudoomiye ku-xigeen ku ah. Dabcan ururka guud ahaan markii oo nahay doorasho la qabado waa one man one vote ka dhiye, doorasho toos ah nisa kooye. Dabcan gabar inshagada waxyaabaha aan islahay inay oo nahay gudoomiye kuna wado ay tahay ololihii dhinishile madilan ku badayma insha lamba lanki tabartisa sidii tabartisa la haytay. Mudan badanaba una mise diinta islaamka may qoraasay badanaba xilalka sare hanuun gabdhaha ma qabadayaan, laakiin waxyaabihii ku hoosay sis for example dowladda hadda intii la una ogna in sheegada oo Soomaaliya madaxweynaha subsadaasi hor gabar madaxweyne makunagan. Marka yacni may baan malay ini oo nahay, laakiin wal korsiru malay in sheegada hadiiba iyo tartanto in sheegada bulshada iyo ardayda baan argan in anaga burtaan ku baxa kor wal korsiru malay, laakiin hadda gudoomiye ku gabara ku ah.
Shaqada midowga Baydhabo kaliya ay kooban yahay mise deegaanada Koonfur Galbeed deerasa?
Shaqada midowga in shaqada magaalada Baydhabo leh. Hadda dagitaan ka hor activity ha qaban oo una gelina jar oo nahay Baraaw ka qabade oo caasimada Koonfur Galbeed ayaa ka qabaday Cabdiqaadir Maxamed Awaas Lang reef kalbuwantin ku dagitaan beej midowga baa tagal dagitaan ka hor leh insha activities la dhigay teamka kuma hadale. Shaqadan waa shaqo oo nahay dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, degmo kasta oo waxbarasho leh, even hataa deegaanada qaar oo awdiina kumid ayinsay ini oo nahay mayba iska dayay in lutaana jeeno seeno aragna. Meel kastana mayba aan soo banay qof focal point ah oona kula shaqeeyo arrimaha ardayda. Degmo kastana mayba leetahay in sheegada gadoomiye, gadoomiye ku-xigeen, salimada maaliyad iyo afhayeen iyo in sheegada walba oo nahay organization ka dhisma faday yani ku suubsan. Dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed ku shaqeeyana geedka maka keeni magaalada Baydhabo. Shaqadan in sheegada ardayda Koonfur Galbeed oo argaas ma wal oonahay wal meelale ka kooban laakiin dadka jeelo hanu isbombooniya oo intaa ku qabo, intaa ku qabo, walba kasta in sheegada walaw nimihine, hase yeeshee in sheegada saasa hawlana Baydhabo wala nimka keenay.
Muddada jeer midowga miyar haddana ma muuqata in magac ahaan uu surunya maylan sababay kor arrintaasi?
Dabcan su-aalaasi mayba ila tahay inay oonahay si iidan ninku fikirna midowga ardayda Koonfur Galbeed waa ururka keliya ah geeka in sheegada arday ama qof tabaalaysan walan qobadahayo wal badan waa in sheega deegaanka ku qabane. Wal hadda geeka oo horda san hadayba hadalkay ku muuqda in sheegada dadka oonahay isjeel ini buunbuune qof kole haddii walan qabata sabir laku qaado susul wala wala hanuun aamihine, hase yeeshee saas atana in sheegada mukorsanin sida bulshada dhagama hayt iyo waxyaabo un hadduubna waxyaabo un hadhikayn beedka tala. Dabcan urur geeka in sheegada magaca weyno deegaanka iyo danka kasta bulshada arday kasta oonay dugsi sare dhamay kasta oonay reer Koonfur Galbeed ku warhayo oo in sheegada muhiimadan ata in oonahay bulshada la caawilayna ka shaqeey yow. Dabcan geeka iyada muuqata shaqadana waa shaqo oonahay maadaama un shaqadan ka koobanay keliya waxbarashada leh, laakiin hadda ma in bedel in oona samafalka dhan ku darsan, maadaama un arday deegaankeena un lena Waxbarashada inta diiradda nin saarnaada fadhiya inshagada may ka darsadahay hataa arrimaha bulshada kale, laakiin waxyaabaha bulshada noo arag haysanta mise meelaha oonahay insha un meelaynin gaar ah waxbarashada diiradda saaranay si arday walka barada kor si aqoonna ka dhise tababar oonahay muhiimadiis ardayda in la sala ka qobada waxyaabahaas hooga saaran ma kaliya maxa ka kooban inshagada ini oonahay waxyaabaha hata bulshada iyadan arag horta ini oonahay qofka tabaalaysan walaha qobada muuqaal ku dubo, social media la geliyo, la shaargalo, la arag. Laakiin bedelsha unayna may ee diiradda saarna in arday ha qobana usugo insha dan yari ha qobana funaani aan dharki labaski uniformka in gadna iskuulka jeyna then ma hasanto hor si baro erna then in sheegada arday badan geeka oo midowgan walhan qobada jar oo wasiire qaarkeed geeka in sheegada agaasimiyaal qaarkeed in sheegada meelo ka rogan qaar dibadda jiraan even in sheegada howlo badan runtii dhis arag kor dadka oo horeyn kuma hadlaya oo xeerkan hadeersi ma barajeynaya in oonahay dadka kale oo sii dhiman insha Allah saas sii wada doonaan insha Allah.
Waa gudoomiyada mahadsanta. Xiriirka midowga kula dhexeeya wasaaradda walbarashada iyo goobo walbarashada may ka tilmaami lahayd?
15-tii bili oo inshagada lamaad markii oonahay ana xilka lahayn dhiibi wala aan kori aan booqday may baatay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayba si weyn ka dhawaayay inshagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda salimada inshagada mayba xiriir weyn noo dhexeeya. Waxyaabaha maalintaas noo ka hadalnay mayba kumid ah in oonahay waxbarashada iyo diiradda la saaro la hoojiyo ururkan oo faag weyn oonahay deegaanada badan goboday in oonahay inshagada diiradda la saar wasiira ilaa gobol iyo degma inshagada xiriir weyn oo dhahay runtii eedan qiimo badan salamada iskuulaadka maamulyaalka jaamacadaha iskuulaadka dhammaantoona inshagada xiriir weyn oo dhahay runtii waana ka faraxsana. Mayba rajeynaa dadka ka noo sii dambeeyaan in oonahay saas kasii wada doonaan hob ilaahin diin.
Jarna abaabul leh in ardayda dantiyar isin jeetan iskuulaadsi iyo si bilaash walanka barada maadaama ururkiin ismatalo ururka midowga ardayda Koonfur Galbeed?
Horta iyada mahadsanta su'aal eed muhiimsanu in la isweydiiyona mudan keen kuma hadaliya waxyaabaha inti aan lahayd inti ku reeyto isku dhaaf wal iidan badan oonahay inshaada 700 ku gaasi gaasan dhaafeen, laakiin inti ana inshaada hel kun haay oo labaadii bilood sideedii bilood aan ka dambeeyay markii iskuulaadka furmeen mayba iskool jeynay arday oonahay oo 38 arday ah oo inshagada qaar dugsi sare 18 dugsi sare 14-na inshagada dugsi dhexe iyo dugsi hoose iska jiraan, qaar oonahay dugsi sare ah salamida inshagada even hataa maka koom dugsi sare iyo dugsi dhexe ma koom hataa macaahida oonahay deegaanka diiniga la ka bardo sagaal arday kumid ah inshagada waa kuwa oonahay diiniga barado doono oo inshagada hatuun fadan oo jeyni waliyo wadan kaliya hataa ma ka koobna inshagada iskuule jaamacada ku qabanay sanadkan oo intii aan roogi intii hore hay runtii dad badan oo nahay inshagada oo ku qabadan jiraan mar Ali Baro lan raa qabad Abdinaasir isaga imaan qabad dad kale qabadan yoona inshaga saas si kumid ah dokumentiyaasha xafiiska aan aragay dalaala isku yeelan ardaydaasi oo nahay sanadkan una jeyn hatana sii socdaan. Qaar mayba jartay oo nahay dugsi sare muddo form 4 deeren awood waa inay walbarashada sii wadaan. Maamulka aan seedana maamul ay khayr alle ka siiya haan isku sabar haan una ka siiyana as team ahaan contribution isku ururiyaan lanki oo nahay oo ganacsatada una kasaana walan ku kuusan saasa mayba kasoo biyana inay oo nahay iskoolka inta dhiman la kujey dhowr arday oo nahay hata may jiraan sanadkan iskool aan fudusaynay oo awoodi waayeen waxbarashada dhata markay jeeyeen qaar hataa dugsi sare madii ku hereen kubaad hal sano fadhiyaan un hata haniila hariirano una jeynay inshagada waxbarashada hore sii wadana jiraan. Runtii inshagada isla jaamacadaha waxyaabaha oo sanadkan una qaban 105 arday iyo hata inshaga hatana sii socdaan isla bari bardan barjaan in kuwa jaamacada kala jeyne 105 arday oo 35 kumid ah inshagada Xamar iyo inshagada jaamacada Muqdisho kumid City kumid dhowr jaamacadood oo reer oo Muqdisho ka yaalan iyo inshagada maynasan scholarship free si oona ardaydaas uga faa'iideysadaan. Qaar scholarship half ku helnay, qaarna free ku helnay. Salamada 70 arday diirsan inshaga isla magaalada Baydhabo jaamacado ee jeynay oo runtii geeka jaamacado magaalada Baydhabo runtii kuma hadlayaan si oo nahay arday kas una hanila socdo una jeyn welcome ani arana dhawaan kuma hadlayaan. Runtii waxyaabo badan oo qabanay runtii oo inkastoo dhininkii kan yarin, laakiin markii si guud lan fiiriyo ama dadka bulshada kale lan fiiri wal ciid in la habboon may barajeynaa sanadaha socda in anaga ku sii badan sii qaban doono oo insha Allah arday reer Koonfur waxyaabo ka taaman mayba kumid arday reer Koonfur Galbeed inuusan walbarashada in korna beesala awood waayla taasa yoolkaana insha Allah.
Maadaama aad ertii contribution kun isku aruurin leeliska nagay ururka jare meel gaar oo dhaqaalaha ka galo?
Ururkan meel gaara dhaqaalaha noo galaas ma jirta, laakiin contribution oo as volunteer ahaan un isku kuusano oo inshaada howlo ka qabano ardayna iskuulka jeena waa jarta, laakiin inshagada hay'ad una gaar ah oo inshagada walna siyaaso mise walna taageeraas hadda ma jarta, laakiin walaa hata kubaada haba argaan insha Allah.
Waayahay, badanaa meel aragay adoo oo goobo walbarashada dhex suran, laakiin may bajiray qeybo kale oo ururka kumid oo idman haanaseyti magac yaalaya ama meel yarayusa ururka ma shaqeeyan?
Eed iyada maasanta. Ururka guud ahaan inshaada tumi dhowr qof ka koobana oo inshaada gabdho iyo wiilalba leh. Qof kastana kaalintiisa inshagada ku muuqda, qof kastana shaqeysa madax banaani wal oonay inshagada Cabdirasaaq leh ku dhaxa muuqda ma hadda inshagada sanadayba kin sheegay inshagada qof oonahay focal point meel kalin ku iyo page ka jar midda si guud an fiirdoon inshagada xaflado mise meelaha la booqdo mise badanaa midda arday aan wali aragay, laakiin inshaga dad kale oo kasii firfircoona ma jira hoole inshaada qubada inshaada meel kasta walba lan baahada hoole qubadahayo page-kana ku muuqdo ho page gudalan galo gudan ardan adayba ardan even hataa ururkan waxyaabaha oonahay inshagada tiimka saaxiibada aan kuma kumida khudra booqnay salimada meeshaan inshagada Berdaale aan shakhsiday booqday, salimada tiimka gaarka oo xubnahay kumid ay booqdaan inshagada naarna degmada Buurhakaba awdiin ani lugaay kaseeday Baydhabo waa basroogna inta kale nin saama huwaytan inshagada maynin saama huway tahay dhibaato deegaanka taala iyo uleysada deegaanka jaraan darteen in saama huwaytima jeerada fan intii oo nahay meel kas saas darteed hatan dhibaato taala manis dhiibne oo deegaan kasta may baan suubana qof focal point ee ku shaqeeya waxbarashada iyo horumarinta deegaanka ardayda si oonay lan dhiirigeli faday ku shaqeeyo suubinay.
Silan hormariyay midowga ardayda Koonfur Galbeed ee is er lahayd kaalin muhiima ku qaadade?
Eed iyadan mahadsanta. Adig kumid eh, ani kumid eh, dadka oonahay inshagada midowga horumari kor guud ahaan qof kasta reer deegaanka eh oo bahda waxbarashada ka jar ama si ay ka jarnaba kaalin lihaadle ku qaado kor, ki contribution ka dar, ki maalin ah arday SRMB ama SSMB, ki maamul arday iskuul jey, ki jaamacad jey, wasaaradda encourage cid kasta oonahay inshagada reer deegaanka ama reer Koonfur Galbeed oo waxbarashada ba ka shaqeeyo kor ama awood in leh ama inshagada sibag dhaqaale ba ka biyo kweel kor iyo meesla inshagada ku shaqeeyo kor.
Ka dambeyntii, gadoomiye, meeqa baaqasa bahda walbarashada, ma maamul ilaa macalin ilaa arday, walbarashada siyool lagu deera?
Eed iyada mahadsanta. Waxyaabahan aan ka baaqo mayba kumid horta ka dadaalnen horumarinta deegaanka. Haddii geedka inshagada ururkan asaasanaada fan arday oo nahay 100 ku badan reer Koonfur Galbeed jaamacad maseeda fan qaarkeedna inshagada dalaala ka dhiifada. Marka intii danta guud ku shaqeey, waxbarashadana nanka diiradda la saar un walaa yaaba una ka taaman kumida in una lan reer Koonfur Galbeed jahli lan arag la dagaalangna inshagada intii un tabartaana intii wasaaradda deegaanka hoogaysado inshagada dowladda isku filnaadaas higaas in inshagada waa hoob dowladda iska filnaatana waa bis okay. Marka may baan ka baaqay in oonahay danta guud ku shaqeey, bulshada walan qobada walaala la aaway. Haddii geek unu oon ay kala dhalday iswalbarasho geba hadhow damkan dhibaato unu may dhibaato adika dhibaato hadhow dam laamiga kan gala ka dhibaato, laakiin sabab oo walbarta aqoonsiyada bulshadiisa anfac, naftiisa anfac, dad iyo anfac, hadhow dambena inshaada kinka maxad ilaa hadhow dambe even haddii geek qofkii walan qobad bari usina qof walan qobada, laakiin sabab adig ahsan laakiin suubin inaad ahsan suubid adagde. Marka khayrka walan iska dayday hoob qofka khayr suubida khayrkaasi mina khayr oonay si jiro mumale urur oonay tumi dhowr san jar inoonay deegaanka camalka jaran waxyaabaha ka jara meel kumada khayr alka suubiyay bulsho walan ka taraay. Haddana inshagada may barajeyna in saas nasiibad. Marka bulshada may baan kada baaqay ummadan caawineen, deegaanka walan qabsaneen, waxbarashadana ka dadaalneen meel inka sahlan oonahay wala ka gobada koran mayba kumida ummadan la hormari kor way waxbarasho inta la marsay. Jabaan markii burburtay mise nuclear ka dhow mayba subaday waxbarashada awooda saartay wasiirsha waxbarashada ilaa madaxweynaha mayba awooda saarana in oonahay wadankaasi waxbarashada ku dhis. Geek unug Jabaan ama argaas wadansha saxaro, laakiin in sheegada nolol barwaaqo ka noolin daaran qurux badan aad argaas in sheegada aqoon i fikir la kashaan may kashaan is hoogsad iyo in sheegada qamaja may kashaan. Marka bulshada in walan qoba adduunka si undeerna waxbarashada in hooda saar. Marka Soomaali waa may bar kore wadamada oo nahay la qobsad iyo fikriyo lagu dhaadhi karo meel jeey karo mesela.
Dowladahan oona insha Afrikadan bari Afrikada dhaha kulisho hataa deeri korno haddii oona waxbarashada awoodda la saar. Eedyada mahadsanta insha Allah.
Waay gudoomiyada mahadsanta waqtiga qaaligeedna hortakin ku mahadnagaana. Guud ahaan fiirsadayaal, may baan tah gabgabeeyey barnaamijka walbarashada oo toddobaadkan unuga fiiriyaani habsaman dareerowka ama shaqada midowga sunhay ardayda Koonfur Galbeed. Barnaamijka may martiin ku hayay gudoomiyaha midowga ardayda Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq Cabdi Isaaq Jakatong. Barnaamijka intuus hawada ka jarma basiin dareeriyaasay anoo Shamshari Fataal kaa mudan Maxamed Isaaq Mbiye. Kulantitan haatawe i barnaamijkan haatawe intun dhamaatan kulmaana maybasiinku ku tawaane saasiyo nabadgelyo, amaan Allah.